Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada, isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee u qaabilsan degmada Buulobarde, Aamiin Cabdicasiis Sheekh Cali Abbaa, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada. Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada ayaana sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada ay kusoo barakaceen degmada. Waxaana jira qoysas aanan awoodin in ay shitaan dabka. Degmada Buulobarde oo go'doon ah muddo 9 sano ayaana wax gargaar ah aysan la soo gaarin dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha gargaarka bixiyo, maadaama degmada ay ka jirto xaalad aada u liidato. Odayaasha dhaqanka degmada ayaana aada uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Buulobarde.
Laakiin waxaad moodaa in la kala daran yahay. Waxaan hadda maraynaa mar haddii dadkii wuxuu ku noolaay beeraha, xoolaha, ganacsiga intoodaba, waxaad moodaa in laga yimid. Waxaa ka daranba magaalada lagu nool yahay, waxaa ka daran dadkii xoolaha lahaay ee ku dhaqnaa jiray beertay, xoolaha ku dhaqnaa jiray. Dan baa soo xeraysay, soo aruurisay, ayagoo wax ka sokeeya aan la arag.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, dadka qurba joogga ah oo Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta, ha lala soo gaara. Maanta runtii abaar adag baa jiro. Waxa u daranne waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystaa u daran. Dadkii shalay xoolay haysteen, xoolihii way ka dhammaanayaan, waxay siistaana ma haystaan. Xoolaha markay dhammaadaan dadkana ka hari ma hayo. War walaalayaalow, ninka Ilaahay wax u dhiibay maanta nin kasta oo nin walaalkiisa ha caawiyo, ummaddaas waxa loo qabto. Annaga baaqaasaan iskugu imaanay.
Maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur ayaana dhankoodaba ka hadlay, ayagoona eedeeyay hay'adaha dhowaanba degmada soo gaaray, qorayna tuulooyin badan, waxna aynan u qabanin dadkii degnaa tuulooyinkaasi, ayagoona maamulka gobolka ka codsay inay hay'adahaasi ay soo amraan ayna fuliyaan waajibaadkii saarnaa.
Socodaan ku nimid saakay degmada xaafadaheedaan soo kormeernay. Xaqiiqdii waxaan aragnay oon indhaha soo saarnay waxaan indhaha loo dhammay karin, iyo dad heer hebel caawada waa baaba'aan la leeyahay, iyo dad wada yaallo oo ku yimiday, weliba dadkii mayiga degganaay u badan ee ku yimid qaxooti looga qaadayo guri walba gurigii xigo oo cawada baryi karay raashin bisi looga qaadayo. Waxaan indhaha u dhammay weynaan soo aragnay.
Dhibaato badanaa ka jirta magaalada oo ah qaxooti ku soo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay, oo ha u badnaadaana kuwii ICRC da ay soo taabatay xilli oo weliba ahaa xilligan ka wanaagsanaa oo magaalada dhooban, iyo kuwo kale oo yani gadaashood ka soo cararay dhibka ka jira yani baadiyaha magaalada, magaaladiina soo dhoobtay, cid wax u haysana ay jirin, ceelna u qodnaan, cidda u maqana ay tahay inteenaan iyo inta kale oo ka naxaysa oo caalamka intiisa kale joogto ama ehel ku ah reer Hiiraan, inay usoo gurmadaan looga baahan yahay. Hay'adaha samafalkana waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, oo gobolku waa wada baahan yahay. Jalaqsiga sidaan oo kale u xiran, Buulo Burdaa xiran, maxaasaa jirto, yacni gobolka intiisa kale dhan waa wada baahan yahay. In meesha keliya oo la tegi karo oo caasimadda u ah markaasi Beledweyne iyo Jowhar keliya ay kuna noqdaan, ama meelaha markaasi oo munaasib yani oo ayaga markaas ay u badan yihiin inay tagaan keliya ma aha. Gobolku waa uu siman yahay, degmooyinkeeda waa u siman yihiin, waajiba ka saaran, yacni beri waa wax la weydiinayo, mas-uuliyad la weydiinayo waa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhece.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.